Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isgooska Tarabuunka oo ka mid ah goobihii loo qorsheeyey inuu ka dhaco banaanbaxa ay qorsheeyeen madaxda mucaaradka maalnimada Sabtida ee maanta ah inuu ka dhaco qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ugu horeeyo isgooska Tarabuunka, Daynile iyo Siinaay. Banaanbixii mucaaradka ay qorsheeyeen ee la filayey inuu Tarabuunka iyo meelaha la midka ee ay u qorsheeyeen inuu ka dhaco ayaa baaqday sababo la xiriira waanwaan ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo isa soo xilqaamay, kuwaasi oo ku dhowaad 8 saacadood oo fadhi ah oo ay la yeesheen madaxda mucaaradka kadib ku qanciyey 6 saac habeennimo in la joojiyo banaanbaxaasi, taasoo ay mucaaradka sheegeen inay ku qanceen taladii ay u soo jeedeen xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka ee ku aadan in banaanbaxa dib loo dhigo uuna noqdo mid si fiican loo soo abaabulo, islamarkaasina mid nabdoon oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb ka qaadanayso uu noqdo. Si kastaba ahaatee, halkan oo isgoyska Tarbuunka ayaa hadda jawigeedu yahay mid deggan oo isu socodka gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda si nabdoon ay ku marayaan. Filashadii ahayd in maanta qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho uu banaanbax ka dhacana ma aysan dhicin, oo waxaa lagu guulaystay in 9 maalmood dib loo dhigo, waxaana lagu heshiiyey banaanbaxa la qaban doono 9 maalmood kadib in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka geysato banaanbaxaasi, amniga muwaadiniinta banaanbaxayana ay sugto, halka mucaaradkanu aysan soo qaadan doonin hubka noocyadooda kala duwan ee ay haystaan. Isgooska Tarbuunka waxaad arkaysaa shacabka Soomaaliyeed oo si aada ugu faraxsan baajinta banaanbaxa, maadaama ay markaasi noloshoodii sida caadiga ay ku socoto. Haddii banaanbaxu uu dhici lahaana, meelo badan oo ka mid ah caasimadda aan hadda si nabdoon lagu mari lahayn. Si kastaba ahaatee, waxaa sid mudan in mucaaradku weli aysan ka quusanin in markaasi ay qabtaan banaanbax ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse soo jeedinta ah 9 maalmood kadib inay banaanbaxa qabsadaan ayay ku qanceen. Waxaan la filayaa Axadda soo aadan in qaybihii ay u qorsheeyeen in banaanbax uu ka dhaco uu markaasi ka dhaco banaanbixii ay u qorsheeyeen. Sinaay, Dayniile iyo Tarbuunka ayaa ah goobo muhiim ah, islamarkaasina istaraatiiji ah, una badan goobihii shacabka ay degganaayeen oo dhulka dowladda ahaa ee laga kiciyey. Waa sababta mucaaradku ugu qorsheeyeen in meelahaasi ay banaanbaxu ka dhaco, iyadoona shacabka ku dhaqan Dayniile iyo Siinaay iyo Tarbuunka ay ciil badan u qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan in dhulkoodii ay ka kicisay. Mucaaradka ayaa waxay samaynayaan soo jiidasho shacab oo ku aadan inay u damqanayaan, isla markaasina ay doonayaan inay la dareen noqdaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ka kicisay dhulkii iyadu lahayd. Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoodka Tarbuunka oo jawigiisu yahay mid nabdoon. Anigana waxaan ahay Cusmaan Cabdulaahi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.